Xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay dhacdooyinka iyo tacadigaas ka dhashay Laascaanood, dad 300,000 ku dhow baa magaalada gudaheeda ku noolaa. Dadkaas tiradii ugu badnayd waa barakacday, waxayna ku kala aadeen hareeraha degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada qaarba. Dadkaas oo u badan dadkii danyarta ahaa ee nolol maalmeedkooda ku xidhnaa waxa ay maalintii meelaha ka helaan. Dadkaas xaaladooda aad bay halis u tahay. Bulshada SSC ta Soomaaliyeed, ummadda muslimka iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa in dadkaas ay gacan bini'aadinimo oo degdega loo fidiyo, howlahoodana aad loogu taxadiro. Annagana ka hoggaan ahaan howlahooda iyo diiwaangelintooda iyo ka shaqayntooda ma hilmaami karno, kagama hilmaami karno howlaha culculus iyo halganka iyo hawsha taalla kama hilmaami karno. Runtii shacabkuna waxaan u rajaynayaa inay soo kaban doonaan, nolol taa ka fiicanna ay naawilayaan, helina doonaan idamka Ilaahay. Sidoo kale bulshada waxaan mar kale ugu baaqayaa dal iyo dibad. Waan ognahay dadaalada xoogga leh ee socda iyo isxilqaanka aan muddooyinkan la arkin ee ku wajahan kacdoonka bulshada gobolka Sool iyo guud ahaan SSC in lasii laba jibaaro, wakhtiga la huro, dadaalka la huro, deeqda la huro. Sidoo kale insha Allah waxaan idinku laabqaboojinaynaa ka guddi ahaan, ka hoggaan ahaan, waxaan idinku laabqaboojinaynaa inaad naga filataan sidii wax loo maamuli jiray si ka duwan oo aan ku xaqiijinayno himilada iyo hayaanka bulshada u bilowday. Waxaana kaloo aan halkan ka jeedin lahaa dhacdooyinkii 24-kii saacee dambe ugu dambeeyey dhacay. Waxay u muuqataa dabayshu inay u socoto dhinacii saxda ahayd. Waxyaalaha warbaahinta lala soo istaagaya, dadka qaar la soo istaagayna, ay tahay rafashadii ugu dambeysay ee rufanayo taliskaas. Shakhsiyaadka u soo jiidayo markii hore dhibaatada dadka, haddeerna hanjabaadihii ugu dambeeyey soo jeediyey ee dadkana ku magaca. Weligeed bay jiri jiray halgan noocan oo kalea markuu soconayo dad la adeegsado, dadkanna uguma horeeyaan. Waa taariikh cad adduunkao dhan laga yaqaano. Dadkaasoo kalena weligood waa buuxeen. Ciladuna wax kale ma ahee, maslaxadooda yar baa uga muuqatay dulmigaa dhexdiisa. Laakiin annagu haddiiba ay soo noqdaan ama dadkooda soo raacaan, waxaan u sheegi lahayn mid tan ka weyn, maslaxad inta ay hadda sheegayaan ka weyn oo ka macno badan oo ka maamuus badan bay ka heli doonaan, waa haddii Alla waafajiyo wakhtigana uu ku simo. Iyagana waxaan u sheegaynaa wakhtiga intuu waa gabaabsiba idinku yahay runtii. Waxa aad isku hadlaynaysaanna idinna waad ogtihiin, annaguna xoogaal baa u nahay. Gaar ahaan shakhsiyan anigu 12-kii sana ugu dambeeyey waxaan ku noolaa magaalada Laascaanood. Xaaladdeedaan la soconnaa, sida waxu jiraan baan ognahay, qaabku wax isugu xidhmayaan baan fahmaynaa. Sidaa darteed qiyaasahaan hadda hayna waxa weeye iyo waxa soconayaba in talisku guuldarradiisu aada u soo dhowaatay, wakhtigiisuna aada u dhammaaday. Annagana adkaysigii iyo dadaalkii iyo juhdigii nalooga baahnaa insha Allahu tacaala waana ku jirnaa, wayna midho dhali doontaa, waana la raaxaysan doonaa, waana la raysan doonaa idamka Ilaahay. Waxaan mar labaad xoojinayaa dhallinyarada kacdoonka iyo xamaasadda iyo hawsha wadda inaan ku darno aragti guud oo ah inaan dadkeenna midnimadooda ka shaqayno oo aan aada uga dhowrsoonno waxyaalaha laynagu soo dhex tuurayo iyo erey bixinta la soo tuurayo ee ka imanaysa dadka dulmiga iyo tacadiga ka wada deegaankaas ee maamulka Somaliland, in aada looga feejignaado. Dadka waxgalka ah ee deegaanka ana Aan si maaragtay degdega aan loo magac dilin, waayo dadkaasi waa dadka isku duubnideenna qayb ka noqon doona, taladeennana wax ku leh. Innagoo dhanna maanta midnimaa waxaan kaga bixi karnaa shacabka Soomaaliyeed. Cid dadkan la hayb ah iyo cid aan la hayb ahaynba waxaa waajib ku ah inay qadiyadan xaqa ah, marka xagga sharciga Islaamka laga hadlana xaq ah, oo intaasoo jeer ku ahoo marna aaya ka tashiga qofku inuu xaqu leeyahay, xor yahay, diinta Islaamku banaynayso, marna dalka iyo dadka midnimadiisa sharcigu ilaalinayo, dhinaca kalena dhaqanka Soomaaliga ah uu ilaalinayo, xeerarka dadka adduunka u yaal iyo caalamkana ay tilmaamayaan, inaysan ka shakiyin ama habab kale iyo masaalix kale iyagoo eegaya, ama siyaasiyiin haadeen ama ganacsata haadeen ama waxgarad ahaadeen, shacabka Soomaaliya guud ahaan qadiyadda inay isbarbar taagaan, dulmina meel kasta uu joogo aan la ogolaanin, sifo kasta iyo shakli kasta uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan rajayn doonaa iyana inay kaalintooda wadaninimo qaadan doonaan. Xaqiiqduna waxaa weeye, ninka tacadiga ka wada Laascaanood iyo Sool wuxuu tacadi ka wadaa meel kasta oo Soomaaliyeed. Maantana in waxaa la gaadhay wakhtigii Soomaali ku baraarugi lahayd, madax iyo shacab. Waxaan odhan lahaa arrintaa ayaa la dhayalsanin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan shacabka. Tala nin le baa u galgasha, tolkiina waa ugu ergeeya. Taladan dadkii lahaabaa yeelanaya oo qaadanaya. Ciddii ay dani kala dhaxayso, nooc kasta ay tahayna, way kaashan doonaan, kaalintoodana way qaadan doonaan, guushana waa la gaari doonaa. Ugu dambayn waxaan odhan lahaa halganku wakhtigiisa bulshada waxaan odhan lahaa la degdegsani, intuu doonuu qaadan karaa, wuuna soo degdegi karaa, wuuna daahi karaa. Muhiimku waxa weeye in shaqo fiican la qabto, aragtidu saxan tahay, halganku dhab naga yahay, mustaqbalka aan wada arkayno, xilli kastoo ay noqotona aan gaari doonno. Intaasaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.